Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada idaacadda Waddanka TV. Qodobada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya aan maanta idaacadda inkugu hayno waxaa ka mid ah sababta aysan marna sax u ahayn inay arrimaheenna galaangal u yeeshaan Kenya walaa Etoobiya. Maqaal laga qoray ma Sacuudiga ayaa Somaliland aqoonsaday. Warbixintaas oo faahfaahsan waxaad kala socon doontaan idaacadda Waddanka TV. Mukhtaar Roobow oo xabsiga laga soo saaray loona wareejiyey xabsi guri. Diyaarado ciidamo siday oo ka degay magaalada Duusamreeb. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo kulamo ka bilaabay Muqdisho. Wararka arrimaha caalamkan maanta idaacadda inkugu hayna waxaa ka mid ah booliska Hong Kong oo xabsiga dhigay tobanaan dibadbaxyaal ah. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Wargeyska ka soo baxa Turkiga ee Daily Sabah ayaa lagu qoray maqaal dheer oo sida ka muuqata uu qoray qof aan war badan haynin, kaasoo uu idaacadda Waddanka TV ka soo saaray ilaa dhowr beenood. Annagoo ka eegayna xagashada ama xagga dhanka Soomaaliya, wuxuu qorayaa in Sacuudiga iyo Qatar ay si furan isugu qabteen Soomaaliya, taasoo keentay buu leeyahay in Sacuudigu aqoonsadeen Somaliland oo ah gobol yar oo ka tirsan Soomaaliya. Sida ku qoran, ma jirto meel ay Sacuudigu ku aqoonsadeen Somaliland ama xitaa ku sheegeen wax u eg taasi. Waxaa ku qoran in Somaliland iyo Jubbaland ay yihiin laba gobol oo leh ismaamul hoosaad, balse doonaya inay ka go'aan Soomaaliya. Sida aanu ognahay, Somaliland uunbaa ka jirta gobol sheegta inuu doonayo inuu gebi ahaanba isaga go'o Soomaaliya. Qatar ayaa sheegtay inay dhisayso dekedda Hobyo, balse wuxuu wargeyskani sheegayaa in Hobyo ay u dhowdahay marinka Baabalmandab iyo in Sacuudigu ka soo horjeestay mashruucaasi oo uu ku sheegay mid lagu naasnuujinayo argagixiso. Hobyo juquraafi ahaan uma dhowa marinkaasi, dekedda Soomaaliya ugu dhow waa midda Berbera. Sidoo kalena intaas aan ognahay ma jirto war ka soo baxay Sacuudiga oo lagu dhaliilayo mashruucaasi. Waxaa ku qoran in Sacuudigu aqoonsaday baasaboor ay samaysatay Somaliland, islamarkaana ay si rasmi ah dalkeeda ugu soo dhoweysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida Waddanka TV xaqiijin karo, marna Sacuudiga si rasmi ah uma soo dhoweynin Muuse Biixi. Taa beddelkeeda, waxay Sacuudigu si rasmi ah u soo dhoweeyeen wasiire ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu qoraalku xusayaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya iska diiday 80 milyan oo dollar si ay Soomaaliya ugu noqoto go'aankii ay dhexdhexaadka uga noqotay xasaraadii dalalka Khaliijka, taasoo keentay in Sacuudigu qaado tillaabooyin ka dhan ah Soomaaliya. Intaan ognahay, walow aysan Soomaaliya raacin soo jeedinta Sacuudiga, misna taasi waxba uma dhimin xiriirka Sacuudiga ee Soomaaliya oo aan awalba ka badnayn xoolaha yar ee marna la fasaxo marna la xiro iyo booqashooyin ay madaxda Soomaalidu ku tagaan halkaasi. Siyaasadda dalka Soomaaliya ilaa ay ka madax bannaanaato dowladaha deriska sida Etoobiya iyo Kenya, waxaa hubaal ah inuu dalka Soomaaliya jiritaankiisa qarninimo uu ku sugan yahay mugdi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood waxaa qarninimada dalkooda kala weyn qabiilka uu ka dhashay iyo dantiisa gaarka ah. Tani waxay fursad siisay dowladaha deriska Etoobiya iyo Kenya inay ku milmaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Dalalkaasi marnaba raalli kama ahayn dib u soo celinta qaranka Soomaaliya, ayagoo ka baaqaya ee riyadii Soomaali weyn inay dib u xoogaysato, taasoo dhibka ku ah xuduuddii uu gumaystaha jeexay. Arrimahan murugada leh awgeed, waxaa lagu khasban yahay in dhulkan dadkii lahaa ay isugu yimaadaan wadatashi si wax looga beddelo foolxumada ka taagan dalkeenna oo ay geysanayaan kuwa isku sheega siyaasiyiin ay ka maran tahay sharaf iyo xishood. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka soo saartay ku-xigeenkii hore ee kooxda ururka argagixisada ah ee Ugus, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, una wareejiso xabsi guri. Sida ay ila wareedyo ku dhow wadaadka ay u sheegeen idaacadda Waddanka, Roobow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarkhadiijo oo lagu hayay tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii Disembar ee 2018-ka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan la xidhiirna ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Robow ah oo wareejiyey xabsi guri, hase yeeshee waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan sababta. Waxaa horey u jirtay in xaaladda caafimaad ee Robow aysan wanaagsanayn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga uu ugu wanaagsan yahay xabsiga caadiga ah, taasina ay u badan tahay sababta looga saaray xabsigaasi. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa 24-kii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida idaacadda Waddanka u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalada isbitaalka iyo heladiisa. Waxay markaasi ahayd wakhtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo.
Abuumansuur bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robow la dhigay isbitaalka. Dhanka kaleeto, ilaa laba diyaaradood oo siday ciidamo boolis ah ayaa saakay ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo tiradooda aan la shaacin ayaa saaka aroortii hore laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida idaacadda waddanka ogaatay. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ayaa lagu kordhiyey ciidamada ilaalinaya ammaanka garoonka Dhuusamareeb oo horey uga sugnaayeen ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey Ahlu Sunna ay uga digtay qorshaha ciidamada dowladda lagu geynayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sidoo kale, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaaladaasi ay gaaraan wafuud ka socota dowladda, kuwaas oo ka qaybgalaya furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Shirkan oo muhiim u ah in la qabto doorashada Galmudug ayaa waxaa jira khilaaf hareeyey, kaas oo soo kala dhex galay guddiga ay dowladda u saartay shirkaasi. Guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankii u horreeyey ay la yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo dhagaysan lahaa aragtida xisbiyada siyaasadda ee kaga aadan sharciga doorashooyinka qaranka ee uu gacanta ku hayo guddiga uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay axsaabta siyaasadda ee ka jirta dalka ayaa guddiga kaga mahad celiyey sida ay uga talageliyeen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee haatan hor yaalla Golaha Shacabka. Sharciga doorashooyinka qaranka ee ay gacanta ku hayaan guddiga ayaa la doonayaa in laga talageliyo qaybaha kala duwan ee bulshada, maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda, si kama dambeys loo soo saaro sharci loo dhan yahay. Guddiga ayaa la filayaa inay safaro ku tagaan deegaanada maamul goboleedyada sida qaybaha bulshada iyo maamulada ay uga dhagaystaan aragtidooda. Ugu dambeyn, arrimaha caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah booliska ismaamulka Hong Kong ayaa xabsiga dhigay 29 ruux oo dibadbaxyaal ah kadib isku dhacyo xalay dhex maray iyaga iyo booliska. Dibadbaxyada oo baryihii ugu dambeeyey u muuqday kuwo nabdoon ayaa isku beddelay kuwo rabshado wata, taas oo keentay in boolisku adeegsado gaaska dadka ka ilmaysiiya. Waana markii ugu horreysay oo ay boolisku adeegsadaan gaaska dadka ka ilmaysiisa in ka badan hal isbuuc oo jasiiraddaasi ay ka dhacayeen dibadbaxyo nabdoon. Dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha ayaa u muuqda kuwo taageero ka helaya kumanaan ruux oo isugu jira qoysas, qareenno, ganacsato, dhalinyaro iyo duqowda ku nool jasiiraddaasi. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in meesha laga saaro sharciga muranka badan dhaliyey iyo in baaritaano madaxa bannaan lagu sameeyo dadka ay boolisku waxyeeleeyeen inta ay socdeen mudaharaadyadaasi. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa idaacadda waddanka. Intii aan dib uga kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.